Iyadoo ay soo kordhayaan walaaca xaaladaha biyo-la'aaneed iyo caafimaad darro ee laga soo sheegaya deegaanada gobolka Mudug kadib saameyn ay ku yeesheen abaaro iyo biyo-la'aan baahsan, ayaa waxaa maamulka deegaanka Qarsoon oo isagu ku dhowaad dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo 30 kilomitir ay sheegeen in deegaankaasi ay ka taagan tahay xaalado bini'aadanimo. Guddoomiyaha deegaanka Qarsooni, Cabdulaahi Maxamed Salaad, oo wareysi gaara warbaahinta qaranku ay kula yeelatay magaalada Gaalkacyo, ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya xaaladaha ka jira deegaankaasi, taas ay ugu horeeyaan biyo-la'aan iyo caafimaad darro.
Abaartaasaa ka jidha dad iyo dunyaba saamaysay. Waxaa marka noogu daran waxa weeye ceelbiyood male, caafimaad male, ambalaas male. Waxaa kaloo ka jira dhibaato weyn oo qofkii hadda shuma ama qofkii hadda foolqabato waxa lagu qaada male.
Haddaan kaa dhex galo, ceelbiyood ama biyaha magaaladaas deegaankaas ama degmadaas laga isticmaalo, halkii ayaa ugu sokaysa laga keenaa oo matoor leh?
Waxaa laga keenaa meesha la oran jiray Gaalka Faarax Geedi baa ugu sokaysa.
Imise kilomitir ayay Qarsoon iyo Faarax Geedi isku jiraan marka?
Waxay isku jiraan adigu 25 kilomitir bay isku jiraan.
Waaya, dhanka caafimaadka xaggee geysan dadka ee dhibaatooyinka caafimaad soo wajaha, sida hooyada uurka leh iyo carruurta?
Waxaan geynaa Gaalkacyaan keennaa.
Imise kilomitir ay Gaalkacyo iyo Qarsoon isku jiraan?
Waxay isku jiraan 30 kilomitir.
Waaya, marka maxaad codsan lahayd markaan?
Waxaan codsanaynaa in waxaan ka codsanaynaa baahiyahaas deegaanka haya oo abaartu dadkii dunyada ay saamaysay. Waxaan codsanaynaa matoor, waxaan codsanaynaa isbitaal, waxaan kaloo codsanaynaa caafimaad darrada haysa dadka waxa lagu qaada male. Waxaan kaloo codsanaynaa, dadku waa dad waxay iska ahayeen xoolay ku dhaqanayeen, xoolihii waa waxa weeye abaartii baa la tagtay. Dadkii dad macnaha hantila maahan. Hadda waxaa lagu dhuniyaa baraag ma leh oo hadda biyo ugu jiraan lama arko. Biyo laga qaado Gaalkacyo oo laga siiyo fuusadii $10 baa lagu dhuniyaa dadkaas. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda federaalka, dowladda Galmudug, hay'adaha samafalka, dadkaas walaalahooda oo meeshaas ku tabaaleysan wixii ay ka caawin karaan in ay ka caawiyaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.